Horta wax iska cad waaye, qof kasta oo dad ka mid ah hadduusan qofka uusan qof oo caqliga uu ka dhunsan uusan ahayn uu arki kara ama uu dareemi kara waaye. Waxyaaba badanaa jira. Baarlamaanka horta wixii shalay ka dhaca horta sideedaba ceeb waaye, dadkana uma fiicna, yaa ummaddana uma fiicna. Wax ummadda ka fiican ma aysan sameynin, wax dadka u fiican ma aysan sameynin, waxa rajada shacabka dhisi kara xataa ma aysan sameynin. Taas horta qaad horta baarlamaan ahaanta horta waa ku khaldanaayeen, weliba in la isqaqabsado. Midda kaleeto waxaa jira oo runta ah ee baarlamaanka dhexdiisa ka jiray waa laba guuxay ahaayeen sida dadka badanaa ama sida la wado. Sidaadana horta haddeer maanta waxaa jira waxaa ugu badan brobagandada badan. Haddii arrinta baarlamentarialka kuwa mucaaradka ah waxa ay sheegayaan ay jirto oo 2 sano ay ku dirsanayeen, arrin khaladaan u aragnaa. Aniga ra'yi ahaanteyda khaladaan u arkaa, sababtaa waddankaanito haddeer maanta waa ujeedaan meesha gadaasheeda fiiri, waddooyinka siday yihiin, baabuurta dadka maraaya, wax fiican oo qurux badana maanta aragnaa, shalay la mid ma ahan. Ma fahmaysaa? Waddankan inuu hor u socdaa fiican mar walba horaa u socde in wixii doorashada ah la dhiibo, laakiin wax inta ha lagu darsado anigu waa ka soo horjeedaa, ha lagu darsado waa ka soo horjeedaa.
Arkay inay foodo wadaan, ay mucaarad ay yihiin. Annaga dowladdan jirtaa rabnaa iyo doorashadana ma diidayno, laakiinse waxaa la rabaa si nidaam ah oo ummaddaasna oo xal ay ku gaaraan oo meeshana foodo iyo buuq ay ka dhicin. Madaxweyne walba waddanka soo maray muddaa loogu daray, madaxweynahan in muddo loogu daro wax dhib eh ma laha. Waa kaa macnaha inay macnaha ka hor istaagaan ma aha, waa inay waa laga badan yahay, waa laga tiro badan yahay. Xildhibaano kale ayaa joogo oo tiro badan. Xildhibaanadaas kale macnaha inay ku raacaan waa 15 nin iyo xildhibaanada inta hadda jirto waa 5 jibaar, 7 jibaar waaye.
Magacaygu waa Shariif Cabdiraxmaan. Haddaan ka hadlo fikraddayda wixii shalay ka dhacay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanku eeddaa qayb buu ku leeyahay. Sababtu waxay tahay wuu xakameyn waayey golihii. Tan koowaad, xildhibaanada mucaaradka waxay ka cabanayeen in uu jiro ajenda qarsoon oo wakhti kororsi ah, inkastaan caddayn loo hayn, haddana guddoomiyaha baarlamaanka ayay ahayd inuu ka shaafiyo arrintaa inaanay meesha ku jirin. Guddoomiyuhu taa waa ku guuldaraystay. Markii labaadna guddoomiyuhu wuxuu si sharci darra uga saaray 15 xildhibaan muddo 5 fadhi ah inaanay ka soo qayb gelin baarlamaanka.
Dadka iska aqli yar, iska maskax yar, aanan hadal badneen, wareer badan aanan ku jirin, dowlad inay dhisanto nabadgelyo. Soomaali way maahmaahday, waxay tidhi ninkii hooyaday guursada yaa adeerkay ah. Nimankii shalay anigu aragtidayda way qaldanaayeen, sababtoo ah wixiiba dalka muhiim wa ah in muran iyo qayle iyo rabash in la geliyaa, wixii intaas dadweynaha iyo dalkeenna in qayle iyo muran la geliyaa ma wanaagsana, raallina kama nihin. Muddo kordhin ceeb ma leh. Ninkii dalka inuu wax u qabanayo la malaynaayo ama dadweynaha ay raacsan yihiin, 2 sano iska dhaafee 10 sano in loogu daro waa istaahilaa.
Kolkuu guddoomiyaha baarlamaanku soo galay shantan xildhibaan ee xilka laga qaaday, sababteedu waxa weeyaan iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ayna ogeyn mooshinka uu wato, ila rag ulul amriyo maahe. Sababtuna waxay ahayd in 15-ka horta xilka laga qaado, sababtoo ah dastuurka baarlamaankay ku xadgudbeen.